Qorayeen oo ah maayirada dalku inay laaluush badan ku bixinayaan in loo sameeyo sidii muddo kordhinta loogu sameeyo oo kale in xilkaan laga qaadi karin. Arrintaa ka waran.
Annaga waxba kama ogin arrintaas. Mayrada waxaa noolagu keenay soo raaceen muddo kordhintoodii. Tiina waxa weeyaan sidii golahu go'aanka uga qaatay ama u go'aamiyey, dee midyuhu waa la socday, laakiin wax taa dhaafsiisan aan ognahay ma jirto.
Miyay ku iyagu lug ku lahaayeen muddo kordhintooda oo xildhibaanadu?
Sidee baanay madaxweynuhu dee codsigu soo gudbiyey way ku jireen.
Idinka muddo kordhinta idinkaa xaq ule kordhini kara kana dhimi kara. Markaa tan dowladaha hoose dastuurku muu dhigayaa, sida wararka qaar sheegayaan, sharci maaha oo baarlamaanka iyo madaxtooyadunbuu sharcigu idin dhigaya inaad kordhisaan?
Maaha markii ugu horreysay aanu kordhinay deegaamada. Laba gooroo horeeto aanu kordhinay, waxaana ku kordhinaa waxa weeyaan codsiga madaxweynuhu soo codsado.
Muddo kordhinta dadka qaar saluug bay ka muujinayaan. Waxaa leeyahay guurtidu muddo dheer bay kordhisteen, iyaga laftoodu mid kasta sanad bay kasii dambeeyaan, ujeedadooday ka eegaan. Dhaliishaasi ma jirtaa?
Qofkii wax dhaliilayaa isagu dee dhaliil ma waayo, laakiin annagu markaanu muddo kordhinta samaynayno iskama samayno, muddana iskagama dhawaaqnay, qiimeyn baanu samaynaa iyo xog ogaal noqosho iyo waktiga ay mid kastii ku qabsoomi karto oo suurtagala.
Guddoomiye, arrintan maayarada aadka looga hadlayo laleeyahay golaha guurtida u kordhinaya, fadhigii fadhi golaha guurtida bay xildhibaano golaha ka tirsan, fadhi golaha guurtida bay kasoo jeediyeen xildhibaano golaha guurtida ka tirsan oo ay sheegeen in muddada ka harsan oo ilaa 2019-ka ah, 2019-ka loo kooto loogu xidho maayarada golaha dalka, golayaasha deegaanka, inaan xilka laga qaadin.
Inaan xilka laga qaado.
Arrintaas miyaana meel ka dhex keenin, miyaana inay shacabku idigu keenin, maadaama ay arrimo golaha deegaanka u taala tahay inay maayarka iska doortaan?
Xildhibaanadu markay doodayaan doodooda waxay cuskanayaan dee xaq bay u leeyihiin. Mana aha waxaa xildhibaanku uu ku doodo inay tahay wax go'aan ah.
Guddoomiye, muddada iminka aad fadhideen waad garanaysaa Somaliland intay jirtay guurtii haddaad tihiin, sidee idinla tahay inaad haddana sii fadhidaan oo dadkii jaaniska u banayn weydaan?
Waa fadhiyanaa ilaa iyo inta Ilaahay noo qoray.
Idinka golaha guurti ahaan shir guddoonkii baad ka mid tahay, 21-kii xildhibaanaad u saarteen guddida ahaa inay kasoo bixiyaan muddo kordhintii golayaasha wakiilada iyo madaxtooyada, ma ku jirtay qodobkan oo ma keenan in maayarada loo kordhiyo, ma ka diideen?
Maya, annagu 21-ka xubnood waxaan noo saarnay muddo kordhinta saddexda gole.